Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa markalatay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa maalin loo baahan yahay heel qaran. Waa maalin qof kasta oo damiir lehi oo aada u soo jeedo. Waa maalin laga dhur sugayo 4 sano oo noo soo socota oo aaran ah ama abaar ah oo ku abaada sidii aynu ogeyn dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada dabadhilifa oo adeegta danaha shisheeye, dayday anyaanyuf ah oo waxba kama tagaan ah, ama dal iyo dad istaaga oo damac leh, kabta oo durduriya, dabadeedna gaara dunida ay la midka yihiin ama dadka sidoodoo kale ibni aadamka ah ay la silmaan sinmaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed dal qani ah oo ay leeyihiin oo ay ka faa'iidaan. Maanta oo ay taagan yihiin ama ay kusii jiraan 4 sannadood oo kaleeto dal qani ah iyo dad abaar ah oo aan maangalahayn. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo xildhibaanada Soomaaliyeed ee maalinta Axadda aan hor iman doono. Waxaan leeyahay, waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed oo garanaya halka uu naqab naga xigo. Waxaan ahay nin weyn oo soo jiray oo soo joogay oo dalkiisa jecel, gacantiisa aanay awoodi ku jirin, laakiin garanaya wixii dana. Waxaan ahay qof ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin arki kara, kala garan kara dadkii isu yimi maalin dhaweyd, isla markaana badigood kala yaqaana. Waa intaynu naqinay, inta aynaan aqoonin ku dambaabi mayno, laakiin intaynu naqaano ummadda Soomaaliyeed baa u maraga wixii taariikh ah. Taariikhdu maaha rabitaan, maaha nacayb, maaha fikir, waa sooyaal yaalla oon waxba laga bedeli karin. Jacaylkaaguna waxba kama bedeli karo, nacaybka aniga iyo qofka kalena waxba kama bedeli karo. Wixii jiraahi waa wax lagama bedelaan, qofka ku fakeraahina waa anyaanyuf aan lahayn aadamaha caqligiisa. Intaa kadib, nin weyn baa waxa la weydiiyaa. Ma aha siyaasaddan idiin sheegaya kii caga ku booreyda, maaha tii daba ka fuullada, maaha tii sheehleyda, maaha kuwii tahriibayaasha, ma aha kuwa iska dhex boodaya siyaasadda arijirayaasha. Waa qof nin weyn ka soo jeeda saldanad talin jirtay, xogagaal ah, cimri ku filan leh, dowladana wax ka yaqaan, kuwa reer Yurubana dhex jooga, kuwo kaloo badanna soo arkay, tiisana wax ka yaqaan, rag yaqaan ah oo dad kale yaqaana oo saldanad talin jirta kasoo jeeda. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan wax odorosi karo. Haddaba adiga oo xildhibaan ah, waxaan ku leeyahay, xildhibaan, wax iga kororso. Dadkeennu dad ku baraarugsan siyaasadda maaha, dadkeennu dad aqoonla maaha, dadkeennu dowladnimo waxay tahay ma yaqaanaan. Dadkeennu waa dad ku abaaday qabyaalad, aqoon la'aan, burbur, qax, qaajo. Inta qabriga gashanay waabay baxeen. War maantay maalin joogtaaye, idhegaysta, imaqla. Laba idin hor taalla, laba kala doorta. Xildhibaan, in aadan yaroo caato ah intaad weydaa wax ka daydo, la leeyahay ninbaa riqashay iyo lax waxay ahayd garan maaye, markaasaa maqaarkii laga saaray, markaasaa weydii loo tegey, markaasuu yiri, "Allow yaa maqaarkeeda nooga celiya." In aadana yaryar oo caato ah oo weyd ah oo bisteed ah intaad ka doorato 4 sano aaran ah, 4 sano oo aynu geli karna aaran, intaad 4 sano oo ah qaran abaaraysan, abaar qaran intaad ka doorato, dadkii aad ka timi laba mid kula noqo, laba mid kula noqo. Waxaad kula noqotaa adigoo dadkii masiirkoodii ku sugayay maamulkaad ka timi, adiga oo dantoodii shacabkaas.
Dhismihii gobolkaas intaad dan yaroo caata ah siisatay oo aan macno lahayn, oo sida baska Damal Jadiid oo kale intaad fuushay dan mooday, ka dhiso, ka dhereg, meel wax ka dhigo, musuq maasuq, tuugaysi xaaraan ah iyo waxaan danahayn, ama ku noqo 4 sano oo dalkaagii dhaqaaqay oo qaran hore u dhaqaaqay ah oo 2 bilyan dhaqaalahoodu yahay ugu yaraan, oo kabsaday oo jihaystay oo meesha loo aadaya garanaya. Waad kala taqaanaa. Maaha maanta wax laysbarayo, waa taariikh. Raggana hor jooga waynu naqaanaa. Mid lama yaabani, midse waa la yaabaya inaad maanta iyadoo aan sidaa dadka u kala naqaano ma ilduufi karno, laakiin ogaan wax waynu u yeeli karnaa, ogaan wax waynu u yeeli karnaa. Dhise ilbax ah, karti leh, maseexdaan ah, la tijaabiyey, la arkayey, la hubo waynu haysanaa, shaki uusan naga geli karin. Wax walbana ay noo kala caddaadeen intii uu joogay, markuu tegayna ay markhaati kacday, markuu tegayna oo shaqada uu ka tegayna aynu arkayn. Sidaa darteed laba mid yeel: shaqsigii la hubiyey waxqabadkiisa noo keeno dalkan iyo dadkan u danay, ama baskii tuugaysiga iyo dumar gadashada iyo Ilaahay keyrkii sujuudka iyo Jigjiga waa xorxoreed noo baahna iyo Ilaahay keyrkii loo sujuudo iyo qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbahay midka Islii ka dhaca iyo damiir xumadii iyo haabhaabadkii hantidii maguuraankeeda ummadda Soomaaliyeed. Labadaa mid noo keen, labadaa mid noo keen. Waa wuxuu waa kala labadaas gebigooduba, wuxuu labaduba waa labadaas kaliya. Sidaa darteed ama qar ama ummadii Soomaaliyeed maanta ma awood ma lihi, cod ma dhiiban karo, codkaygii adaha haya ee codkaygii ama qabiilkii aad ka timid ee qabiil ahaantii lagu soo doortay, ileen qabiil baa wax lagu dooranaya, maamul goboleedkii aad ka timi ee ummadda Soomaaliyeed ahaa, qarannimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, ama ka danayso oo dan yaroo caata ah oo weydooda dhowto tira allow yaa nooga celiya maqaarkeedii, codkaaga sii. Ama waynu arkaynaa aragti fog qof leh oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah, ilbaxnimadeed nin leh waynu haysanaye. Ilaahay wuxuuna siiyey yaynaan ka qadin, Rabbi wuxuuna siiyey yaynaan ka qadin, oo halyey ummadii heshaa waa deeq Ilaah siiyey, dalqaniya ummadii heshaay waa deeq Ilaahay siiyey. Sidaa darteed ha naqadinin, ha ku mashquulin weyd caata ah, ha noqonin tuke qanjirada doonta, ee waxaad noqotaa halyeey Soomaaliyeed. Maanta adaa keeni kara ee noo keen, aynu ka gudubnay. Waad ogtihiin dadka idin soo hor istaagay, lamana yaabani, mana hee la yaabani, midna waa la yaabana. Dadka qaarkii waxay 40,000 iskaga bixiyeen iyo 30 lacagta talosu 40 maaha iyo 30 waxay ahayd garan mayee. Dadkii meesha inta yimaada iyadoo la yaqaano oo aysan cidi irbad ku aaminateen oo dadki miyaanay soo ogeyn uu shaqada meesha yimi, waa la yaabanaa maxay lacagtaa u bixiyeen iskaga bixiyeen. Waa qodob. Midna lama yaabani hebelow kaalayo been noo sheeg lama yaabaniyo. Dhaqanka waxaa ah doorasho ah, yacni qof la garanayo oo hore u fashilmay oo tuug ah oo faragooy ah oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo dumarka iibinaya oo bilaa dhaqan ah oo mid bad ku eedaysan oo aan ummadda inta hor yimaado aan dhihi karin istakfirullah alcadiim. Wareedhe, war qofku hadduu intu ka hor yimaado uu ku yidhahda xataa waa qaldamay, waa wax gobanimaa moogta aan lahayn. Waxani waa dal, waxani qabiilkayga maaha, waxani waa dalkayga, waa dowladdaydii. Cidna iima laha, duqsi miihi dariishad inta ka soo gala saxanku wax ku cunay reereebka cuni maayo, oori u qaba miihi. Qof xora markaa tahay intaas aad og tahay baad waxaad arki kartaa Waxa kuu dantaa dalkan inaad leedahay, waxa ay ordayaan waxaaga yihiin. Laakiin marka aad tahay anyaanyuf anyaanyuf dhalay liita ah, hebel waa annagee, ha cuno, ha liqo, ha ka dhisto, ha ka dhergo, meel waxa ka dhigto, annagana madaxweyne qabiilkaasu ah inana la yidhaahdo. Ma qabiil madaxweynaha jira hana la yidhaahdo? Ee markaas aniga iyo ilmahaygu aan qadno, qabri aan galno, aanna qaxno. War waxaasi qabri qof ku jiraa dhaama inan gumeed, inan gumeed dhalay inuu xabaalnada uga fiican adduunyada saa idinku yahay. Sidaa darteed war waxaan leeyahay, innaguna yaynan shacabow inan gumeed iyo wada noqonin. Kollay anigu ka baasayo mihiye ha noqonin. Qof kastoo halyeeyihi Soomaali markuu yahay waa Soomaali. Haddii maanta xulka qarankeenu ay soo qaadaan koob, wiilka goolka dhaliyey reer hebelow ahaa la odhan maayo. Anigu haddaan taageero wiilka hadduu Murusade yahay aan taageero, ma waxaa leeyahay aabbaha was caqliyaradan haysaan idiin sheegaya. Haa, waa murugsadanima ku taageer dawa wiilkii xulka qaranka Soomaaliyeed goolka u dhaliyey. Caqliga waxyaabaha ismagalaanka ah ee siyaasadda anyaanyufka ee shaahleyda iyo dabakafuulka iyo daydayga iyo yaahida dhagahala, waxyaabaha aysan waxaadan aqoon dad ku dhacdo fuud baad dalaq ku leedahay, kadibna waa qaban iyo cod oo isku jabay moogta. Halyey Soomaaliyeed waxaa hadda kahor waxaan joogay Cabdi Bile Cabdi baa koob soo qaaday. Haddaan dheerayn ka war waa Dhulbaante. Caqli maa sheegay taas, caqli maa, sax maa. Guul koob Soomaaliyeed soo qaaday, guul Soomaaliyeed soo qaaday. Sidaa darteed halyeey kasta oo aynu helno, tani waa qarannimadii dhannay. Meeshaynu naallo, ma isboortigaan yeelan karnaa? Ma koobaan qaadi karnaa hadda sidaan u naallo? Maya. Tii koowaad weeye. Qofkii qaadi lahaa waa inaan wada raacno, niraado hebel hana wado. Laakiin inaan qabiilayno waa anyaanyufnimo hooseysa iyo waxa la yidhahda eberkaahe, eberkaahe. Sidaa darteed xildhibaan, mar kalen kuugu celinaya, waxaan ku leeyahay laba mid yeel: 4 sano dabadeed inaad la noqoto qaran abaaraysan ee meeshaad kala timi aad kula noqoto, iyo dadkii aad ka timi iyo qabiilkii aad ka timid iyo meesha la yidhahdo gobolkii aad ka timid, iyo qaran barwaaqoobay oo halkiisii ka kacay oo istaagay. Labadaa inaynu mid yeelo, labadaa kala dooro. Waxaana kaa codsanayaa inaad dalkaaga u heliso, qabiilkaaga u heliso, gobolkaaga u heliso, qaranka guudna aad u heliso. Xasan Cali Khayre wixii uu qabtayna waynu ognahay, markuu meesha ka tegayna wixii dhacay waynu ognahay. Ma rabno siyaasad facaa iska dhiciya, maaha ma rabno haddii lay ku ron yahay siyaasadda mooryaamaysan, daydayga ah, yaahida dhagahala ah, shaahleyda ah, muxuu ahay, jahliga ah ma rabno. Waxaan rabnaa siyaasad ilbaxnimo ah, dadka isu keenta, Soomaali urursan ah, heshiis ah, adduunkana la heshiisa. Taasaynu rabnaa. Qofka yeeli karaahina dadka noogama darsana. War ma been baynu isu sheegaynaa? Ma been baan iska iibinaa? Waa la kala yaqaanaa, waana la kala ogyahay. Yaan xildhibaan, dalkaaga u nax, diintaada dib u xasuuso, rabadaankii aad kitaabka martay xasuuso, waxaa ku hor yaalla fiiri, dadka muxuu ahaa xeryaha qaxootiga ka buuxa fiiri, halkaynu naalla fiiri, dadkeenna iyo jahliga haysta fiiri, inaysan kaban karin fiiri, maanta inaad awood haysata fiiri, maanta inaad dadka kala taqaana fiiri. Yaan lagaa iibinin wixii la doono. Mid baa layskugu yimi, kaalay hebelow, haye, been noo sheeg, haye. Haddaba been noo sheeg. Haddaan ka warran aniga nin beenlow ah aan aqaano oo anyaanyufo dulliya munaafaqa, haddaan idhahda kaalay, haye, run ii sheeg, ma fayoobahay mise waa waala? Beenlow always waa beenlow. Waxa uu ii sheegaya hadduu xataa isku daya xataa, war waxaan ka sugaya de waa shaydaan. Warkii ragga idin hor yimi waa taqaanaa. Dad kaloo masaakiin, anigu hadda Cabdikariin Guuleed iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Master Xaaf iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yiraahdo, haddii Alle idinkeeda leeyahay, madaxweyne Burka iyo anigu waa la yaaban hadda waxay soo doonanaya 40,000 iskaga bixiyaan, waa la iska qaraabanaya iyo anigu waa la yaabana. Iyo ninkii hadalka Soomaaliga kicin lahayo in adeerkeeya iyo muxuu Cabdikariin Guuleedaha iyo anigu nimankaas waa la yaabana, waxay soo jirsheen waa garan lahay. Waxaan kaloo la yaabanaha.
Ma waxaa wax la kala garan waaye ah? Ilahay baan ku dhaarshay, nin xildhibaan firiya, xildhibaan uu soo qaatay, waana murashax madaxweyne. Maxaa la dhahaa markii loo yeeri tago murashax madaxweyne xildhibaan? Wallahi waa la yaabayahay, bilahi tala waa iskaga jeedaa. Muxuu raadiyaa mataqaanaa? Biilka ilmaha xaggeed uga heshaa? Waa meeshii mabaadi laga rabay, waa meeshii ummadan la rabay in kor looga qaado, waa meeshii dal kufay la doonayay in laga istaajiyo, waa meeshii luga jaban laga kabi lahaa. Mabaadi iyo aragti iyo adduunka iyo dalkan in laisu soo jeediyo oo deynta laga cafiyo oo malagashi lagu sameeyo oo ciidamadiisa la dhiso oo musuq maasuqa laga saaro dastuurka. Meeshaas dadki qofkii mabaadi'dii noocaaseed ninka ka fikiraya madaxweynenimo dalkaasaad ka toosiya, xaggaad ka toosisaa? Saaxiibka xildhibaan uu soo qaata waana 5,000, waa 5,000 ay qaataan. Shan ilmaha ilmahu yaysan kaa qadin. Waa qof shaqadoon ah, ama dhagax ha u doonto, ama bangi ha u doonto, ama dalaal iyo ari la iibiyo ha u doonto, ama baarlamaanka ha u soo doontay. Qofkan waa shaqadoon, mabaadi'diisu waa shaqo, shaquu rabaa. Ma ahan qof mabaadii ku hubaysan oo ujeedo dalkan seed uga qaban kartaa wax isla maaha. Ma kala garan waayo. Xildhibaan madaxweyne murashax, murashax madaxweyne xildhibaan, Ilahay baan kugu dhaarshaday. Meeshaan heliba maysidi, meeshaan yaysan ku seegine ilmaha biilkooda iyo aad ka saxatid, aad nolol ku noolaatid. Waa qof nolol doona. Marka waxa iskaga keena darmi karaahe ma jiraan. Qof walbana sumadda ou leeyahay ee ku dhigan waynu naqaanaa meesha, ama Dani ha ahaado, ama Farmaajo ha ahaado, ama Khayra ha ahaado. Waxa waa inaynu waxyaabaha amag amagta ah iyo siyaasadda faca iska dhici ee qabiilaysan ee aan caqligu ku darsanayn. Qabailka waxaa jira qabiil caqli ku darsan yahay iyo wixii la qabtay iyo wixii la qabo waayo waynu kala garan karnaa. Kartidu meesha ay naga jirto waa naqaanaa, aragtidu meesha ay naga jirto waa naqaanaa. Cidda aynu naqaano, inta aan naqaano, cidda ugu shaqada badan, ugu ilbaxsan adduunyada aftaqaana, intii ay joogtana ay wax qabsoomeen ee la yidhi aan kugula daarano aryaa process soo socday eed processkee waataan hore uga maamul eedadaybaa wax process looga dhali waayey. Ma dhalays process, ma dhalays aryaa hawada awalba waa lasoo xorayn rabay nabe waaba soo socotayba haye xafladeedaba la dhigi rabay, saa loo dhigi rabay xafladeeda xaggaa laga dhigi rabay, xafladeeda waa soo dhamaatay, xafladeeda la dhigi rabay. Marka Nairobiga laga hogaamiha, xafladeediina waa la dhigaa. Saddexdii dalay qaybsanaysana waynu ogeyn. Caqliga Ilaahow ha naga qaadin. Ilaahow Rabbiyow aan rabitaanku uusan nooga haddii muruqu hadduu maskaxda ka xoog badiyo, dadaan arkoo kalaad noqonaysaa. Dadkii aan arkay ee tahriibka inta soo galay siyaasadda ka warramaya, maxaa ka galay? Dagaalka dabadiyay dhasheen ama iyagoo 2 iyo 4 iyo 5 jiray dhasheen 91-kii. Kadibna nolol iska uun maaragtay xaggaad seexataa iyo caseeye iyaa la iskaga jiray. Kadib xaggaan ka tahriibaya Libiya iyo Suudaan iyo Qardajeex iyo Saxara lasoo maray, Jarmalkaa la yimi. Aan idin warrama hadde siyaasad xaggaad ka keenta? Waxaasaa la dhegaysanaysa le waa runtii, because waxaan rabnuu sheegaya, waxa aan doonayno buu qofku sheegaya. Weligay waxaad rabtiin idiinma sheegin, idinna sheegi maayo, sababta oo ah runtiibaa idin dhibaysa. Shacabkan sheegaya, ilbaxnimaa idinku yar, aragtidaa idinku gaaban, naftiina iyo dantiidadan aqoonina. Meesha waadan oo dorasi karina naqu meeshuu ka da'ayo baydaan garan karin. Qabiil qarmoon qarmoon oo kii ugu liita mid qabiilba qabiilku ka liituna ka dad xun yahay oo ka taageero xun yahay, waxa ugu xun bay taageerayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idiin sheegay. Meeshii aabbahood abeesadu ku cuni lahayd keliya kutusanaya, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Haddii la guro adiguna muxuu qabri iyo qax iyo qaxooti saddexdaa adigu iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo qaajo ku jir. War ma he kadibna maxaa rabtaa? Reer hebel, reer hebel madaxweyne ma naqan. War ma reer hebel madaxweyne hadday noqdaan, maxaa madaxweynuhu ma reer hebel ah? Madaxweyne reer hebel iyo wasiir reer hebel iyo wasaarad reer hebelaa jirta. War waa la yaabay. Ma xulka qaranka kubadda cagta amada kubadda kolayga oo qofka goolka dhasha oo qabiil leeyahay aragteen oo leeyahay waa qabiil hebel? War ma waxaad aragteen wasaarad leeyahay wasaaraddaas reer hebel iskale? War haddii waxbaan reer anaga reer hebel madax laba jeer ay madax, saddex jeer, afar jeer, lix jeer ay madaxweyne noqdeen, maxay qabteen? Waxay qabteen miyaa la rabaa mase waa noqonaa ayaa la rabaa? Ma qabiil baa madaxweyne noqda? Allow jahligu xuma. Rabbiyow adaan heerkaas iga dhigin. Rabbiyow.
Adaan heerka ay gaarsiinin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, fahamka aan haysto. Kaga dambe waa la gola imanaya, markaas la doobiyayaan weliba. Xildhibaan, waa ogahay inaad dadkaas ka dhex timid, waa ogahay inaadan cidla ka dhalan, waa ogahay dabciga noocaasu inuusan kaa maqnayn guuxado, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad intaas wax ku darto, caqli aad ku darto, aad laba mid yeesho. Dadkaas yaahida ka timid, dadkaas yaahida aan waxba garanayn baa ka timid, ma garanayaan meesha laga jiro. Waa dadkaas iska ambadka ah, waa dadkaas ilbaxnimada aan lahayn, waa dadkaas aan aragtida lahayn, waa dadkaas indhaha ka qamta ah, dhagaha iyo indhaha iyo maaragtay caqligabala. Sidaa darteed dhuuntaadu yaysan maskaxdaada ka xoog badinin, wadaniyadaada ka xoog badinin. Dantu meesha ay jirto waa taqaanaa. Shaki maanta nooguma jira, maalin la qaldami karo ma joogno. 4 sano shallaaya ha nagu celinin, dadkiina ha u celinin, iyo gobolka aad ka timid iyo qabiilkii aad ka timid. Qabiil keligii wax noqon karaahe ma jiro. Qof dhuuntaada inta martaahe qaran wax uma qabato. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dan yaroo gaar ah ha eegine. Haddaad haliyey kaas ka sii haliyeysan, Soomaalidu ay og tahayna, oo ka waxqabad badan oo ka ilbaxsanna, oo markuu meesha ka tegay meesha ay hub shushuq isku tirina, oo tijaabo cad oon aan haysana ay tahayna, walaalo noo keen, waxba kama qabnay, walaalo noo keen haddaad noo keeni karto. Laakiin ma naqaanaa, ma naqaano, ma kuwa kale aan tawakalnaa? Ilaa labadaasaa wax loo doortaay. Qof aadan garanayn oo aad sida Xasan Vijay Kumar berigii aan tawakalayn oo kale inta la tawakalay, waxaad ogeyd nagu dhigay, wixii aad ogeyd nagu dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ugu horeysay ra-iisul wasaare mucjisaa helay, labadii sane ugu dambeysana wuxuu ku mashquulay danaysigan afarta ceebtiisii ka daba tegay, isagaa ka daba tegay. Dharka qofka ibni aadamka ah haddii dharka laga siibo, waxa ka dambeeya waa cawro laga daba tagaa, ama ha laga siibo ama soo iska siibe. Rooblawaba buu inta meeshii keensaday. Horta waa ku faraxsanayay ninkii yiri doorashadan waa in la qabtaa, wax lagu darsanaya ma jirto. Sababtu ah doorashadan, sababta ninka u ahaa Rooblawaba aad inta soo kaxaysatoo tiri kee ugu doqonsanoo reerkan ka keenaa 4.5 kole, markaad Rooble keentay, adigii waxaad qaban kartay iyo awooddaadii la arag. Wixii Rooblawaba wixii ooyin dhaafsan iyo anigaa walay dilay iyo xikmad xumana aragnay oo waad aragteen. Maanta kambeynka socdana waad aragteen ee aan isgelayn. Aniguna Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Wardhigley iyo Hodan iyo Holodaag iyo Dariyan ka imadoo beenaba imaba dhaaftaba. Saasaan intuu soo qabtaan leeya araafkaday maanaa diila timi. Waxaan rabaa hadda waxaad arkaysiin kii Qalbi Dhagax ahaa. Shalay baan anigu horaan Soomaaliya idinkugu sheegay, xildhibaanadana waa u sheegaya. ONLF iyo Qalbi Dhagax, ONLF waa boog ummadda Soomaaliyeed ku taalla, waa ciddii gagabisay ee gablamisay halgankii dhulkaas ee Soomaali Galbeed. Waxay dhihi lahaa Western Somali Liberation Front, waa kuwii qabiileeyey. Maxaana nooga soo baxay meesha ay maanta yaallaan dhulkaas, dadkaas ay yaallaan? Waa meesha hal boog baynu leenahay, waa qabiil. Wixii bay qabiileeyeen waana lagu kala baxay. Maxaa Daalibaan wax ka dhigay? Ogaadeenna wax ka muxuu Soomaali Galbeedna wax ka dhigi waaye? Waa Ogaadeen yadaas la qabiilay. Maxaa EPRDF wax awood laho wax ismuujiya ka dhigay? Kuwaan meeshaan Soomaali Galbeedna waxba ka dhigi waaye waa Ogaadeenyadaas. Soomaali niman baa intay meeshii ku danaysteen bay wiilashan iska badowda ah oo Ogaadeenna ilaan duurka gala. Markaasaa waxaa dhacay halgankii dhuumashada, aga awowgaa lagu war halkaa Axmaar baa jooga, aan dhuuman. Taasay dhashay maantana inay yidhahdeen xisbi baynu nahay Etoobiyaan ah oo doorasho gelaya oo wadaniya. Xisbiga doorashada la gelaya Barwaaqo oo uu hogaaminayo ninka la yidhahdo lafid baa hogaaminaya, waxayna la baratamayaan Cagjar. Waa xisbiga wadaniya oo Etoobiyaan. Maxaa laga dhaxlay? Maxaa Daalibaan wax ka dhigay? Maxaa maarata EPRDF iyo Tigraa wax ka dhigay? Wixii ka dhigayo intuu noola daawado daa-uusku waa kow. Waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Qabiil baa noogula talagalay oo dhibaatadeena inta wixii gumaysigu u sameeyey intii bay daba kaceen, kuwaasaana geliyey ilmaha Ogaadeenkan aan aqoonta lahayn oo gumaysigu nafta u keenayna taasay gelisay. Markaasaa dumarkii iyo.
Iyo raggii iyo wiilashii iyo geelii dadkiiba la gumaaday. Waa qabiil Soomaaliyeed, dhibkoodsi waa ay dhibaato nimankaasaana geliyey, laakiin magacu waa magac xaaraana. Aan kasoo gudubno su-aal waxa lagu kaambeyn garaynayo. Waxaan arkaya dhagaxyo ay soo tuurtuurayaan kuwii baskii tuugada, daydayga, dumar iibinta, dal iibinta, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, diin gadista, Ilaahay keyrkii kii u sujuudayey uu darawalka ka yahay Xasan Vijay Kumar, ninkii aan Soomaalinimadaba kala qashaafay ee war wuxuu waa Hindi. Markaan meel kale bay wada saaran yihiin tuugtii oo dhan. Nooca noocaas hoo saaran baa waxay ku kaambeyn garaynayaan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, isla isagiiba ulbooca laga dhiganaya. Su-aal baa markaan u baahanay dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa beeni maxay tiri baa ninkii laga sheegay Boramanka, bal aan wadaagno yay ahayd ciddii ugu horeysay ee horta waxa la yidhahdo nimanka la yidhahdo magacooda ii sheeg, Qalbi Dhagax. Maxaa la ku horeysay? ONLF, Ogaadeen Liberation Front. Horta yay ahayd ciddii ugu horeysay ee tiri waa argagixiso? Su-aashaasaan doonaya. Bal intaanan wax kalaba u noqon, walaalayaal, ma taqaanaa ninkaas? Ma taqaanaa horta? Bal ila dhegeysta wax yar, waa idin yara xasuusinaya keliya. Bismillah.
Mudane madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabadiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaan ku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaaleysanaya oo iri irima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. De wax macna midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibaysa weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaan, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya, xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ahy. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Ethiopia waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Ethiopia carqalad ku keenayana waa wax Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaan ku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Ethiopia guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awooddeenu ay la eg tahay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxay ila tahay anigu waxaan idiin sheegay, waxaan ka imid dhulka runta, beentu digif digifteeda saasaan u qabtaa, saasaan u dul joogteeyaa. Soo maydaan garan, cidna been kama sheego, laakiin ma cafiyo. Ab iyo isir beenta neceb, munaafaqa neceb, dalgadka neceb, diingadka neceb, dumargadka neceb, dhaqanka xunta neceb, Soomaalinimada tuugga baa neceb ahaan daydayga ah. Intaa markaan kusoo koobo, maanta dagax dagax iyo rooblawaba oo isita ma arkayseen? Maxay u socdeen? Kaasaa loo kaambeyn garanaya. Waa baskii uu sheegay, tareenaan wadhaa, tareenaan wadhaa. Xaa ka buuxa tareenka? Wada tuug, anyaanyo, dabagaale, haddii Ilaahay kuri kadabshiir, intii Ilaahay nacay, dumargad, badgad, daydaygaasaa uga buuxa. Haddaba xildhibaano, war waa waxaa idin hor imanaya, beenta idin hor imanaysana waa waxaas, waa munaafaqadaas. Horta waxaa idin imanaya munaafaqadaas taariikhda leh weeye. Horta Qalbi Dhagaxaa la dhiibay oo nala faham, waxaa la yiri waa xaaraan, waxaa la yiri balayaydan hee arwaa nabad arwaasay gormasaa wuxuu dheh Qalbi Dhagax Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Qalbi Dhagaxa maaragtay isha ONLF waxaa laga dhigay maaragtay argagixiso. Walaalayaal, waxaad maqlayseen, maxaad maqlayseen? Waxaasaa lagu kaambeyn garaynaya. Sidaa darteed, xildhibaan, ha iska dhigin dhegtaadiiyo afkaagaan ismaqal aad u kala dheere. Waa inaad kaasoo kale u qortaan: afkaaga iyo dhegtaadan ismaqal aad u kala dheer. Sidaa darteed ma qarsoomi kara munaafaqad maalin meel walbana toosh baa ku daaran. Dadku isma laha, isuma dhowa xataa laba garbaha isku haysa, lugow la hormaray iyo gacnow la horreeyey, dadaan la dhihi karin ba meeshaan jooga. Marka hebelow kaalay been ii sheeg, maya hebelow kaalay beenlow hee kaalay run ii sheeg. Haddaad adinku dhehaysiin waa idinka, waa si gooniya, laakiin walaalayaal, waxay waa kala cad yihiin. Ku noqo dalkaagii, ku noqo gobolkaad ka timid iyo qabiilkaagii oo gaaja hayso. Ku noqo qabiilkaagii iyo gobolkii aad ka timid oo aad ka danaysatay 4 sana markay dhammaato, ama u noqo iyadoo dalkii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed abaal kuu hayo, qabiilkii aad ka timid iyo gobolkii aad ka timid ee qabiila ila lagu soo doortay iyo gobolkii aad ka timid oo Soomaali ayuu ka mid yahay dalka Soomaaliyeed. Istaajiye waa ka naqanaa Xasan Cali Khayre noo keena. Wuxuu qabtay waa ognahay, wuxuu qaban karana waa noo sawiranta. Weligii hal kelmadoo beena nooma sheegin. Haddaad adinku ii sheegi kartaan, noo sheega. Intuu talada isagoo soo doonanaya marka hore maynaan arag oo ra-iisul wasaare u ahaa. Intii uu xukuumadda ka shaqaynayo ra-iisul wasaaraha, hal kelmad oo beenahu noo sheegay. Qofkii ii sheegaahu wayga badiyey been uu noo sheegay. Waxaan idhahdaa, war beentuu sheegay sheega, ii sheega. Haa, hadda ka hore wuxuu yidhi hee, haddii Ilaahay kuu roon yahay intaan maaragtay intaan anagu meesha madax ka nahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay jihada nagala leexin maayo, waddada nagala leexin maayo. Asaga iyo Farmaajona waa kala tageen. Haddaba wuxuu yidhi intaan isla joogno. Allaniyo siyaasadan gashay anyaanyufka iyo daydaygu dhib badana waa wax kala leeyahay mogta. Haddaba waxaan idin leeyahay, shaqsi aad ku haysaan hal kelmadoo beena, muslim baynu nahay, ummad baynu nahay. Rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, waa la weydiiyey oo dambiile kastaa la weydiiyey oo xadgudbay. Waxaa la yidhi beenlow. Wuxuu yidhi muslim maya, muslim maya. Markaasa la yidhaha intaas waa muslim, intaas waa muslim, intaas waa muslim uu yidhi. Markaasa la yidhi beenlowga. Markaasuu yidhi ummadayda ka mid maaha, ummadayda ka mid maaha ku uu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad noo keenaysaan waa baab gooniya oo aad doorateen. Anuguse waxaan idin dhihi lahaa, rasuulkeenii udgoonaa Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ciddii uu ka dayriyey ha noo keenina, dan nooma ahane. Haddaad noo keentaanna, Rabbi idin qabay, Alla idin qabay, gurigiina Alla ku koob, aakhira iyo adduunyadana ilxumo iyo cadaab ku dhamaysta. Haddaad qof aad og tihiin inuu been sheegay aad codkaaga siiso, kii siiyow qof aad been ku ogtahay, hal kelmadoo beena ku ogtahay, kii siiyow gurigaaba oo ilmahaaba oo oriyo kaa ba'day intaadna bi'in lahayd ummadda Soomaaliyeed, Rabbi nooga kaa aaro, ifka nagu kaa tuso weliba Alla ubadka iyo oridaba kaa xumeeyey oo adduunka kaa xumeeyey, aakhirada kaa xumeeyey. Adoo og in qof been noo sheegay inaad noo keento, adoo og qof wax qabtay, qof aan wax qaban, waxqabad lahayn oo fashilmay haddaad noo keento. Intaasaan leeyahay, hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay, Soomaaliyey, wax iga baro, nin weyn baanahay. Haddii kaleeto iska dhig, kala garan waa inaad ilaah tahay, inaad ilaahay tahay iyo inaad aadamo tahay, oo qalbigiisa waxaa ku jira aan ogahay dheh, oo jahliga noocaasa dhex meerayso. Ma ogaan kartid qalbigayga intaan ku leeyahay. Carab waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Maxaa kaaga dhadhamay? Maxaa kaaga liqmay? Maxaa dhan iska calaliyo wixii dhanaan ama xaraar kaga oo kula xunon sax kula ahaynna iska daadi, oo aan waaqic ahayn. Waaqicaad ka eegaysaa, rabitaanka waaqica ka weyn. Waaqic waxaan ahayn tur, wixii waaqicana liq, isla markaasna iska ilaali inaad bullaacad noqoto wixii la rabo lagugu tufto. Xataa anigu waxaan ku leeyahay, wixii aan waaqic ahayn inaad dalam siiso.
Oo aad noqoto af aan carab lahayn oo iska dalooloo ku rida oo noqonaya bulaacad qob moos ku tuur, ku saxaro, ku kaadi, qob moos ku rid, muufajaba ku rid, kab ku rid, bahal haawa haawaahoo bulaacadahoo ku duufsa aan duufka iga daalahayn noqo oo wax walba qaado. Intaad qabiilaysnaato caqli la'aato, caqligaaga, muruqaaga iyo maankaaguna ha kala sarreeyaano, aana waaqica wada qaadano. Aad baan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u wada salaamaya. Waxaana leeyahay marka, waxaan leeyahay dadka iska anyaanyufka ah oo iska bahdilan, wax macnaaho jawaabana male, una jawaabi maayo. Waa dadkii la i raaciyey in aan sida xayawaanka u raaco, sida hadda maskiinkan muxuu ahaa magaciisa, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Maxamed aa la yidhahdaa. Dadka noocaasu waa dadka muxuu ahaa xayawaankina dhaafsan oo nasiibka xayawaanka uu helay helin. Qofku Cabdullaahi Maxamedow, adeer, waxaan ku leeyahay waa nasiib darro ku haysata. Waxa aan ku leeyahay baan ku salayn, xawayaankiina waad sheegtay oo waa lagu dhiqi lahaa, ibni aadamkina miihid oo caqli malihid, oo waxaan ku leeyahay cudur kalaa kugu jira oo aad isir ka dhaxashay. Marka wax adiga waa lagaa daweyn karaa, laakiin waxaad isir iyo aabe iyo awow ka dhaxashay kaama daweyn karo. Waan saka xumahaye, allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Intaasaan kusoo xirayaa kuna soo gebangabaynayaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed ha jiro ha joogo, Ilaahow Rabbiyow dadkayga caqligooda ishaleeshii oo horumari oo dantooda ka shaqee. Waxaa ku badan dad aan dhinacna maaragtay dhinac la xisaabi karin aan jirin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.